Looga hadlayay xoojinta magaalada Kismaayo iyo sidii ay isku garabsan lahaayeen maamulka Jubba iyo dadweynaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi, iyadoo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid a madaxda maamulka kumeel gaarka Jubba. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inooga soo diray Kismaayo.
Kulankan oo maanta ka dhacay xaruntii hore ee ceymiska ee magaalada Kismaayo oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubbaland, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, madaxda dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan xoojinta ammaanka magaalada Kismaayo iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada ammaanka iyo dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf iyo dhammaan dadkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ay wada shaqeeyaan si meesha looga saaro dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee mararka qaar ka dhaca magaalada Kismaayo.
Waxaan rajaynayaa dhammaan in aan la wada shaqayn doono sidii loo sugi lahay xaaladda amniga, maxaa yeelay waa arrinta noogu muhiimsan amniga. In aan ku dadaalno marka sida aan u sugi lahayn ammaankeenna, si aan ugu gudubno meelaha kale ama gobollada kale.
Qof kasta oo Jubbaland ku nool oo Kismaayo ku nool nabadgelyada qayb buu ku leeyahay, stakeholder buu ka yahay, waa qayb ka mida nabadgelyada. Qof waliba inuu qaybtiisa qaato, kabacdina laysu keeno oo la wada shaqeeyo. Ujeeddada ugu weyn waxa waaye intaa weeye saaka ee laysugu yimi. Waan u soo diyaar garownay, mudan madaxweyne, inaanu saaka dhegaysanno, qaadanno, ku shaqayno, ku talagalno.
Nabadda waa qaadanay, nabadda waa qaadanay. Hool iyo hoylba, dhaqaale, wax walba, naf iyo maal waa la garab taagannahay. Maantaan u taaganay, berrin u taaganay, habeen baan u taaganay. Haweenka Jubbaland wax alla wuxuu maamulka ku istaagay, wixii maamulka ka hor yimaadana nin iyo naagba madaxaan ka tumaynaa. Waa maqlaysaa, hadduu wasiiriyo ka soo bixi waayo boosyoonihiisii, waa iska qabanaynaa, annaga haweenkaa qabanayna.
Haddaan nahay shacabka Jubbaland, wixii aan baahnay aan sugaynay maantaad ku hadasheen, fulin baa laydinka rabaa. Waa taageersannahay, awalba odayaashaa waday.
Shacabka reer Kismaayo waana jecellahay, aad baan niin jecellahay. Waad nala shaqaysan, waan nala shaqaynaynaa. Cadowgana aan iska ilaalino, aana wada shaqayno, nala soo dhaweeya.
Shacabka reer Jubbaland, waxaad ogaataan ninkii gurigiisa hortiisa meelo la dhigo, kii dhigay iyo isagu inay isku dembi yihiin, waxaana la marinayaa sharcigu wuxuu ka qabo.
Qofkii aan ID haysanin ama aan kaadh haysanin waa registration xafiisku ka diiwaan gashan. Intaa dadka aan ahayn, haddii khatar ammaanka ay ku keenaan, waana soo weydiin kartaan, waan garanaynaa iyo ma garanayno, liistigaan hayno.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere oo kulanka ka hadlay ayaa cambaareeyey weerarkii ay dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee dalka Kenya.
Maanta halkan waxaa isugu nimid, waa sheegteen, waa ka hadasheen, ku noqon maayo. Shacabkii iyo amniga hawla shaqeeyaan. Laba qodob baa ka soo xusaya. Waxaan ku wargelinaynaa hawsha diiwaangelinta warqadaha aqoonsiga Jubbaland si dhaqsi ah ayuu bilaabanaysaa. Kaararkaa la bixinaya, saa darteed ha loo diyaar garoobo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.